Yimaada ee countiga Tana River ee Coast Province ayaa waxaa soo weeraray waraabo, kaasoo u geystay khasaare nafiya maalba leh. Waxaa la soo gaarsiiyey isbitaalka laba ka mid ah dadkii uu dhaawacay. Dr Xasan waa dhakhtarkii in-charge-ka ahaa, waxaana uu nooga warbixiyey dadka lasoo gaarsiiyey.
Last night we have received two patients who were attacked by hyena in a village in Garissa. Both patients have sustained some injuries. One of them is a male and the other one is a female. The female had multiple injuries of both arms and a fracture of the right hand. Right hand. The other patient has sustained some minor injuries of the hand, but both patients are in stable condition. Both patients are in stable condition and they are not in danger.
Mid ka mid ah ehelkii la socday dadka lasoo gaarsiiyey isbitaalka ayaa nooga warbixiyey waraabaha khasaaraha uu soo gaarsiiyey.
Habeenna 8 saac habeenimo maxaa dhacday inuu waraabo soo galay cidda, ariga uu ka bilaabay, saddex neef uu ku dhex dilay xeerada. Ka bacdi ninkii ku soo orday oo damcay waraabaha inuu ariga ka rido, uu ninkii haddana ka bilaabo ku jeesaday oo wiilkii uu saddex meel ka dhaawacay. Haddii laga riday, ninkii ka riday isaga ahaa oo ninkan la joogay haddana waraabaha kadib qabsaday oo haddana isagana laba meel oo kale dhegtan uu ka goostay, gacantana uu ka dhaawacay. Intaa ka bacdi maamada hooyadaanada oo dhinaca kale ka taagneed iyo waraabihii sidii loo moodaya inuu baxay yuu dhanka kale soo wareegsaday. Maamada oo dab iska shidanayso yuu u yimaaday, wuu ku soo orday, jaajac bay tidhahay, gacantu af u geliyey. Ka bacdi haddana gacanta kale haddana yuu afka gashaday, wuu ka jejebiyey, gacanta way jajabtay, loogana wuu ka jebiyey, naaskana wadac uu ka goostay, wuu la carare duurka. Aman dambe yaa isagoo jijiidanayo yaa meelahaas jaajac haddana ilma ka dheheen. Intaa kadib waraabihii cidduu ka dhex baxay, laakiin xoolihii cidda joogeen xaw kuma soo dhexarin. Ari iyo geel ilaa dameer waxay joogeen. Salaad waaga markuu baryay, hala yar ari ah laga soo helay duurka. Ilaa saacaddan intii kale oo duurka waa ku maqan yihiin. Muu waraabaa cunay, may maqan yihiin, wax la arkaa ma laha. Waraabihii arigana muxuu ka dhex lahay xeerada dhexdooda buu marka hore ku lahay saddex neef keli, laakiin ari 150 iyo wax dhan ilaa hadda lama hayo.
Inta badan dadka degan deegaanadaasi ayaa waxay ka cabtaan waraabo soo weerara, kaas oo khasaare u geysta. Sharciga wadankani ma ogola in la taabto duurjoogta, iyadoo dowladda ay qaarkood siisa magdhow. Ma aynoo suurtagelin inaan helno hay-adda u qaabilsan duurjoogta deegaankaasi Tana River. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Garissa.
Both patients have sustained some injuries. One of them is a male and the other one is a female. The female had multiple injuries of both arms and a fracture of the right hand. Right hand. The other patient has sustained some minor injuries of the hand, but both patients are in stable condition. Both patients are in stable condition and they are not in danger.
Mid ka mid ah ehelkii la socday dadka lasoo gaarsiiyey isbitaalka ayaa nooga warbixiyey waraabaha khasaaraha uu soo gaarsiiyey.
Habeenna 8 saac habeenimo maxaa dhacday inuu waraabo soo galay cidda, ariga uu ka bilaabay, saddex neef uu ku dhex dilay xeerada. Ka bacdi ninkii ku soo orday oo damcay waraabaha inuu ariga ka rido, uu ninkii haddana ka bilaabo ku jeesaday oo wiilkii uu saddex meel ka dhaawacay. Haddii laga riday, ninkii ka riday isaga ahaa oo ninkan la joogay.
Yimaada ee countiga Tana River ee Coast Province ayaa waxaa soo weeraray waraabo, kaasoo u geystay khasaare nafiya maalba leh. Waxaa la soo gaarsiiyey isbitaalka laba ka mid ah dadkii uu dhaawacay. Dr Xasan waa dhakhtarkii in-charge-ka ahaa, waxaana uu nooga warbixiyey dadka lasoo gaarsiiyey.
Last night we have received two patients who were attacked by hyena in a village in Garissa.
Naaskan wadac uu ka goostay, wuu la carare duurka. Aman dambe yaa isagoo jijiidanayo yaa meelahaas jaajac haddana ilma ka dheheen. Intaa kadib waraabihii cidduu ka dhex baxay, laakiin xoolihii cidda joogeen xaw kuma soo dhexarin. Ari iyo geel ilaa dameer waxay joogeen. Salaad waaga markuu baryay, hala yar ari ah laga soo helay duurka.
Ilaa saacaddan inta kale oo duurka waa ku maqan yihiin. Muu waraabaa cunay may maqan yihiin. Haddana waraabaha kadib qabsaday oo haddana asagana laba meel oo kale dhegtan uu ka goostay, gacantana uu ka dhaawacay. Intaa ka bacdi maamada hooyadaanada oo dhinaca kale ka taagneed iyo waraabihii sidii loo moodaya inuu baxay yuu dhanka kale soo wareegsaday. Maamada oo dab iska shidanayso yuu u yimaaday, wuu ku soo orday, jaajac bay tidhahay, gacantuu afku geliye. Ka bacdi haddana gacanta kale haddana yuu afka gashaday, wuu ka jejebiyey, gacantii way jajabtay, loogana wuu ka jebiyey.